Haddaba ambiyada iyo saalixiintu iyo dadka waa wanaagsani iyagoo acmaasha samaynaya ayay ka cabsi qabaan in la aqbali waayo. Innaguna ama maba samayno, ama inta yar aynu samayno guarantee baynu moodaynaa inay tahy. Xoogaa markaad samayso, war wallaahi anugu qof fiican baan oo dee shantaydana waan tukadaa, intaana waan sameeyaa. Marka waxaad soo haysataa guarantee adigu ahlu janna xagga hore inaad kaga jirto, waxaagu inuu maqbuul yahay, inaan cidi waxba kugu soo celinayn. Laakiin dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii Ilaahay doortay, dadka ka doortay, iyagoo acmaasha samaynaya ayay Ilaahay subxaana wa tacaala baryayeen. Waayo Qur-aanka qaar baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabala minkum," baa Ilahay yidhi. Ama idinkoo tawcan oo ogol bixiya ama qasab ha laydinkaga qaado, Ilaahay marnaba idinka aqbali maayo. Qaar baa Ilahay ku yidhi munaafiqiina, cibaadaadka, sadaqaadka iyo waxaan laydinka qaaday ama bixiseen marnaba cinda Allahi maqbuulka ma aha. Ilahay wuxuu leeyay: "Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun." Idan Ilaahay makrigiisa, afaaminuu makra Allahi falaa yaamanu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Nebiyullaahi Ibraahim acmaashuu samaynayey, wuxuu samaystay camal oo dhan, haddana wuxuu leeyahay: "Waladii atmacu an yakfira lii khati'atii." Ilaaha hunguri uu igaga jiro inuu dembigayga dhaafo buu leeyahy. Waxay idhahdaan aطamcu waa nooc min alrajaa ah, Ilaaha aan hunguraynayo inuu dembigayga dhaafo maalinta qiyaame. Ilaahay buu baryayaa isagoo isagu dadaaliyo tawxiidsanaya ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka baryayaa gaalnimada in Alla ka fogeeyo. "Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, wajnubnii wabaniy," Ilaahu aniga iyo intaan dhalayba naga foge inaanu sanam caabudna buu leeyahy. Anna waa dadaalayaa, Ilaahu aanan shirki ku dhicin. Ilaahay buu ka baryaya subxaana wa tacaala. Idan saalixiintu iyagoo habeenkii intay kacaan salaad tukanaya ayay haddana Ilaahay waxay ka baryayaan in cadaabka laga ilaaliyo. "Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama," baa Ilahay yidhi. Kuwa habeenkoodu u dumaya, habeensanaya, iyagoo sujuudsan iyo iyagoo taagan, habeen oo dhan waa taagan yihin, haddana sifadoodu waa maxay? "Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama." Ilaahayow cadaabka jahannamo naga dheeree bay leeyihin. Guarantee ma haystaan. Ilahay wuxuu leeyahy: "Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulul albaab," baa Ilahay yidhi. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, mid habeenoo dhan taagan isagoo sujuudsan oo aakhiro ka cabsanaya oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, kaa iyo miyay siman yihiin kaan sidaa yeelaynini baa Ilaahay yidhi. Halka kan waxaa laysku xidhay inuu camalkiina la imanayo, waxa kaloo lagu daray haddana inuu cabsanayo, wayaxdaru alaakhira. Camal saalixuu la imanaya, waa saajidan wa qaa'ima, laakiin waxaa la raaciyey guaranteegana ma haysto, weli waa cabsanaya, wayaxdaru alaakhira. Qofka mu'minkaa markaa waxaa laga rabaa acmaasha saalixa markaynu samayno agteenna inaanay nala buuranin oo cujbi, isla weyni ama iscajabin inaanaynugu dhicin, ee waxaynu camal samaynayno Ilaahay haddii la horgeeyo inuu wax yar yahay inaynu yuqiinsanno, in acmaasheennu aynala yaraato. Waayo qofka Ilaahay dhab u garta weynidiisa iyo cadamadiisa, dhab u garta wuxuu nimco ku siiyey, waxaad og tahay mahadnaqeedu inaanu ahayn cibaadadaad samaysay. Ilaahay caafimaad ku siiyey, indha ku siiyey, maqal. Haddii lagu idhahdo indhaha oo qura abaalkoodii baa lagaa doonayaa, waxaynu cibaado samaynoo dhammi ma goynayaan, ma goynayaan. Walidaalik waxaynu dareemaynaa Ilaahay nimcaduu ina siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu kuugu nimceeyey haddaad tiriso ma tirin kartid. Haddii lagu yidhaahdo ka warran.
Hawadaad neefsanaysa iibso. Maalin kasta intii hawe aad neefsatay in leeg Ilaahay u mahad celi haddii lagu idhaahdo. Imse goor baad neefsatay? Ila melihid adigu hawada tane. Haddii hawadaa la kontaroolo la yidhaaha qof waliba intuu cibaadaystaa unbuu nuugi karaa, qof waliba intuu cibaadaysto ayuunbuu nuugi karaa haddii la yidhaahdo, intaad xaq u yeelan lahayd baad u malaynaysa? Imise daasadood baad xaq u yeelan lahayd maalintii inaad nuugto cibaadadaadu goyn lahayd? Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan nicmo idin siiyey ma tirin kartaan, ma koobi kartaan. Maadaama Ilaahay iyo weynidiisa iyo nicmooyinkiisa aanad koobi karin, dhanka kalena dembigeennu aanu istaag lahayn. Saaka markaad soo toosto ilaa iyo gabalku intuu dhacayo waad hadlaysaa. Imisaa ajara baad u malaynaysaa, imisaase dembiyaad u malaynaysaa? Bal tiri. Waagu markuu bariyey baad hadal bilowday. Haddaanad adigu hadlayna mid hadlayaad dhegaysanaysaa, ama waad dhegaysanaysaa ama waad hadlaysaa. Inta badan qofka bini aadamka markuu soo kaco, ama adaa warrami ama mid warramayaad dhegaysan, TV ha noqdo, raadiyow ha noqdo, qof kula fadhiya ha noqdo, mid kaloo dhurmayaad dhegaysan, ama adaa hadlaya. Haddaba waxaasoo hadala intee baad is leedahay baa buugga xasanaadka gashay? Intee baad sa is leedahay baa buugga sayi'aadka gelaysa? Idan haddaad xisaabtanto oo si dhaba aad isu xisaabiso, waxa aad kuu soo baxaya waxoogaaga acmaasha aad samaysay inaanay u dhigmin wixii nimco lagu siiyey, isla markaana inaanay maydhi karin wixii dembi aad gashay. Walidalik baa Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu ku leeyahay: walaa tamnun, ay laa tamnun lirabbika bicamalik. Ilaahay ha ugu gallad sheeganin waxoogaaga camalka aad samaysay. Laa tamnun bicamalika calaa rabbik tastakhiru, weliba iyada uu kula badan yihi xoogaaga camalka aad samaysay baa Ilaahay Nebi Maxamed ku leeyahay ha moodin wax badan oo Rabbiga agtiisa inaad wax badan geysatay ha u qaadanin. Oo innagana markaa waxaynu ku soo gebagabaynayaa leeyahay, qofka Ilaahay daacadiisu ay u caddaato, garta cibaadada dhabta ee uu la yimi intay leegtay, garta Ilaahay iyo weynidiisa subxaanahu wa tacaala, waxa uu waxoogaaga cibaadada uu sameeyo ku lamaaneeyaa istikfaar. Maalan salaadda markaynu tukanno, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, nebigu markuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaa ugu horreeya uu odhan jiray waxay ahayd saddex goor buu odhan jiray astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Oo salaad baabuu ka baxay, maxaa laga istikfaarsanaya? Waxay culammadu yidhaahdaan waa lilictidaar, waa jabraani naqs bay yidhaahdaan. Waa waxa weeyaan Ilaahayow intaasaan sameeyey, adigase kuuma cuntanto. Maalan qof hadduu abaal weyn kugu leeyahay oo qof noloshaada abaal weyn ku leh uu maalin kuu yimaado, meelaa iskaga soo horbaxdaan, adna aanad haynin waxaad uga abaalguddo, waxaad uga abaalguddo aanad haynin, dabeetana aad waxoogaa beriisa intaad u samayso cunno, aad cunno siiso, waxaa laga yaabaa intaad cunnada siiso inaad ugu darto hadal ah wax kuu cuntama maaha, waayo waxaad ka cudur daaranaysaa ninkaasi wixii uu kuu sameeyey qofkaasi wax leeg inaanad adna ugu abaalgudin. Saa daraaddeed ayaa waxaad waxbixintaada ku ladhaysaa in lagaa aqbalo cudurdaar oo aad leedahay dee abaalkaad igu leedahay iyo waxaad ii qabatay iyo waxaanan kuu sameeyey wax isu dhigma ma aha. Marka qofka waxaad rabtaa inaad weli dareensiiso inaad abaal u hayso, waxoogaaganaad la timina inaanay ahayn wax u cuntamo wixii uu qofkani kuu qabtay. Waxaa la mida qofka muslimkii cibaadaadku sameeyo, cibaadadii buu la imanayaa, dabeetana istikfaar buu ka dabageynayo, macnaheedu yahay Ilaahayow intaasaan sameeyey, in adiga kuu cuntantana maaha. Marka salaadda markaad tukato waxaa la yidhaha awal camal aad samayso waxaad odhanaysaa astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Waxaa laynoo tilmaamay xajka markaynu gallo, Carafaad ka soo noqoteen, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allah baa la yidhi. Meesha Carafo qof maanta oo dhan taagnaayoo Ilaahay baryayey, Boqocadihii ugu fadliga badnaa boqocad ka mida taagan, maalmihii ugu fadli badnaa maalin ka mida jooga, maantoo dhan Ilaahay baryayey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: markaa Carafo ka soo dareertaan Ilaahay xusa koow oo wastakfiru Allah, dembi dhaafna weydiista. Weli macnaheedu waxa weeyaan Ilaahw ku barye oo intaan samayn karayay sameeyey ee iga aqbal, wax adiga kuu cuntaba maahee. Idan macna alistikfaar waa jabraani naqas bay yidhahdaan buu markaa imanaya. Marna dunuub baad ka istikfaarsanaysaa, marna camalka yare aad samaysay ayaad ku ladhaysaa in Alla kaa aqbalo, waad ka dabageynaysaa. Saa daraaddeed baa inta badan cibaadaadka waaweyn ee islaamiga ah oo dhan waxaa ka dambeeya waxyaabo istikfaar iyo la halmaala oo qofku uu rabo in Rabbi kaga aqbalo. Cibaadada in Ilaahay kaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin, waxay yidhahdaan waxyaabo lagu bushaaraystaa jiro oo aad ka dhadhansan kartid. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan cibaadada haddaad midhaheedii aragto, in shaa Allah waa maqbuula. Haddaad midhaheeda weydana, adduunka ku weydana, baqaa jira aakhirana inaad waayi karto. Maalan salaadda Ilaahay muxuu Qur-aan ku tilmaamay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Socankaa ma aha? Salaadu fuxshiga iyo munkarkay reebtaa baa la yidhi. Haddaad is aragto adigoo salaaddiina tukanaya, fuxshiya munkarna wadowna lagu taaglaaya, maxaa soo baxaya? Dee salaaddaan salaaddii ahayn. Ilaa hadday tii la aqbalay tahay, midhaha ka dhalan lahaaba wuxuu ahaan lahaa maxay? Tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Laakiin haddaad aragto markaad salaaddii tukatay adigoo qalbigaagu fiicnaaday oo xumihii ka sii fogaanaya, in shaa Allah waa calaamad ama waa rajo sheegaysa in cibaadadaadkaaga la aqbalay. Haddii markaad salaadahaagii cibaadaysatay ay u muuqato inaad xumaha kalena ka sii fogaanayso, waxay u muuqanaysaa inay tahay cibaadaadkaaga inaan la aqbalay. Cibaado kasta Qur-aanku waxbuu ka ratibay taskiyatu nafs ku saabsan, in naftu tahirmayso, in waxaa saa noqonaya, in waxaa saa noqonaya. Macnaheedu waxa weeyaan maalan iimaanka kuwa dadka mu'minka dhabtaha Qur-aanku ballamo badan buu qaaday, in Ilaahay u hiilinayo, in loo gargaarayo, inaan gaal ka xoog badanayn, in caynkani dhacayso. Haddii gaalku kaa wada xoog bato, maxaa soo baxaya? Iimaankeennu inaanu mustawihii loo baahnaa maxay weli gaadhin, inuu nuqsaani ku jirtaa soo baxaysa. Idan cibaadaadka midhahay dhaliyeen waa la eegaa. Cibaadaadku inay xumaha kaa fogeeyeen waa la eegaa. Cibaadaadku inay cibaadaad kale kuu sii fudaydiyeen waa la eegaa. Sharku sharkuu sii fudaydiyaa, balwaddu balwad kale kuu sii geysaa, xumuhu xumo kale kuu sii geeyaa. Sidoo kale daacaduna waa la mid, daacaduna daaco kale kuu sii geysaa. Oo haddii cibaadaadkaagu bato oo aad aragto adigoo sii ziyaadinaya, macnaheedu waxa weeyaan waa cibaadadii in laga aqbalay bay u dhowday, waa adigan xagga khayrka usii badanaya. Haddaad aragto adigoo xagga sharka usii badanayana, shaki baa jira, waxay u badantahay inaanay cibaadadaadu u muuqanin tuwa la aqbalayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay markaa: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilahay yidhi. Ninka bixiya ee Alla ka cabsada ee wax bixiya ee sadaqa bilxusna, towxiidka la yimaada, ee waxaan u ballan qaadnay iyo wahdayada rumeeya, iimaan dhaba la yimaada, fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilahay yidhi. Ta fudud baa loo fudaydiyaa. Cibaadaadku waa wax fudud, Ilaahay wuxuu leeyay waan usii fudaydin. Cagsigana maxaa la yidhi? Wamaa man bakhil, kii dhabcaala, gacanadayga, cibaadada ku dhabcaala, waxbixinta ku dhabcaala, khayrka ku dhabcaala, yacnii wanaagoo dhan bakhiil ku noqda. Amaa man bakhil, wa amaa man bakhila wastaghna, qofka gacanadaygu ku dhaco, cibaadaadkiisi iyo waxbixintiisi iyo wixiisuba yaraadaan, ee kaaftooma, Ilaahay isku dayaba inuu ka kaaftoomo, oo wakadaba bilxusna, tii wanaagsanaydna beeniya, fasanuyasiruhu lilcusra baa Ilaahay yidhi. Kaana waxaa loo fudaydinayaa ta culus baa loo fudaydinaya, waddada naartaa loo fudaydinaya. Sharku shar buu sii dhiibayaa ilaa iyo meel xun ka tago.
Ilahay wuxuu leeyay: wayaziidu Allahu aladiina ihtadow huda. Kuwa hanuuna Ilaahay hanuun buu u kordhinaya. Alihtidaa kuwa la yimaada, wayaziidu Allahu aladiina ihtadow huda, kuwa hanuuna hanuun baanu sii kordhinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaanah wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay dadka saalixiinta Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu inoo tilmaamayaa: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii in yar bay seexdaan baa la yidhi. Habeen oo dhan cibaaday u taagan yihin. Waagu markuu soo baryayana, wakhti suxuurkana istikfaartay badiyaan baa la leeyahy. Wixii uu cibaado samaynaya istikfaar buu ka dabageynaya in Ilaahay ka aqbalo, inuu camalkiisii maqbuul noqdo, istikfaara buu ka dabageynaya.